الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar, isuduwayaasha wasaaradda iyo dhakhaatiirta halkan joogtay intiinaba, salaamuallahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa, sidii kolleyna loo qoladii iga horreysaba sheegtay, daahfurka mashruuca daaweynta xoolaha ee ay wasaaraddu fulinayso, taasoo ka dhici doonto gobolladoo dhan. Markaa waxay ka mid yahay xamladani ama kambeynkani waa kambeyn ballaaran dabcan, oo saa u arkaysaan gobolladoo dhan ayay ka dhacaysaa oo ka howlgelayaan dhakhaatiirtu. Waana daweyn xoolaha laga daweynayo xanuunada, waa ka jawaabista abaaraha. Waad ogtiin inaynu kolley ku jirno wakhti adag oo abaara. Marka waxay ka mid tahay un bal waxoogaa xagga xoolaha laftigooda in abaarta wax laga taro. Markay abaartu dhacdo kolley xooluhu sidaa la socotaan way nuglaadaan, way daciifaan, xanuun oo dhan baa ku dhaca. Markaasaa daraaddeed bay tahay in iyaga laftigooda lagana daweeyo xanuunadaasi ku dhaca kala duwan. Sidoo kale ay waxoogaa waxyaalaha vitamins baa jira kuwa si iyaga laftooda ku jira oo wax ka taraya soo yarkicinta kuwa tacbaanka ah. Marka kolley FAO waxa iyadu waa wasaaradda si toosa ayay ula shaqaysaa, kalana shaqaysaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba, hadday noqoto kuwan gargaarka degdega ah ee gurmadka ah iyo kuwa kale xagga horumarkaaba. Marka waanay kolley sii soconaysaa mashruucan ka jawaabista abaaruhu haddii ilaha yidhaha. Intan waa kolley xagga xoolaha waa hordhac, waanay inkastoo wakhtigeeda ay taagan tahay, waanay socon doontaa insha Allah. Marka intaasaan kusoo koobaya, waan idin wada salaamaya dhammaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.